Tacliinta markaa ku jirtiin, xaqiiqatan waxaa ogaaday shaqada ugu adag ee ugu weyn ee ummaddan ay kusii jiri karto inay tahay inaad tacliimtaa ka qayb qaadataan. Maalina kitaab la yihahdo Alqiraa'atu Awalan waxaan ka aqriyey markii 1950-meeyadii, maaragtay, dayax gacmeedkii ugu horeeyay Ruushka ee direen. America iyo Ruushka markasta waxaa ka dhexeeyay tartan. Waxay sameeyeen, America way xanaaqeen: sidee maaragta Ruushka ay nooga hormari karaan oo dayax gacmeedka u diri karaan? Waxay dhaheen marka waa inaan ku noqonaa madaaristeenii iyo maktabadaha ay lahaayeen iyo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa isweydiiyey xiriirka ka dhexeeya wadan hormara oo dayax gacmeed dirsaday iyo inaa adiga ku noqotid madaaristii iyo dugsiyadii hoose iyo maktabadihii, inaa ku noqotid oo dhahaan mushkiladda halkaasay naga soo haysataan. Tii u dambeysana markii kalena waxaa arkay 1981-dii taqaariiraa la sameeyaa, la dhahay wadamada maaragtay maadooyinka fiisigiska iyo xisaabta iyo si ay ugu kala koreeyaan. Waxaa la dhahay markaa America waxaa ka hormaray wadamadan maaragtay South Korea iyo Jaban ayaa ka hormaray, oo ardaydooda waxaa ka macdalka waxaa batay ardaydan kale. Taas waxay keentay in America ay maaragtay raadiyaan halkaa uu dhibka naga haystaa. Waxay soo saareen marka taqriir la yidhahdo "Ummatun fii khatar", a nation at risk, ummad oo khatar ku jirta. Waxayna dhaheen wadamadaa naga hormaray oo ardaydooda ay naga hormareen oo maadooyinkaa nooga hormaray waxay la mid tahay ayadoo lagu soo duulay amnul qowmigii wadanka, yani national security waddanka ayadoo lagu soo duulay ka mid tahay. Waxyaabaha amnul qowmiga waddanka haddii lagu soo duulay waa waxa ciidanka iyo dowladda iyo dadka dhan loo kiciyo waay. In marka arday arday kale ay ka hormaraan ee waxay u qaateen inay yihiin ummad khatar ku jirta. Waxaa is dhahay marka talo annagana waxaana ummatun maatat, ayaga waxay ahayd ummatun fii khatar, laakiin annaga yani dhiifanaantaas naguma jirto, kicitaankaa naguma jiro, caadi baa iska.